Wuxuu ka mid yahay tirarka adag ee ururka, waa guddoomiyaha degmada Garbe ee ururka ONLF. Saad la socotaan, daraad ayaa xafiiska ururka ONLF ee degmada Garbo waxaa yimid ciidamo ka socda maamulka oo isku gadaameen. Kadib maamulkii bay wada hadleen, waxaa lagu wargeliyey inay u raacaan saldhigga. Saldhigga laisla tegey waa daraad. Markii laisla tegey, su-aalaha la weydiiyey, waxaa la yidhi nidaam bay dowladdu wadaa isbeddela oo ururkiina ku saabsan, waa inaad aqbashaan. Waa BB niman wakiilka ah gumaysiga Etoobiya yaa waxay ku leeyihiin ONLF dhexdeeda in isbeddel baan wadnaa aan ku samaynaye, aqbala. Waxay wad ciyaaraysaan baa lagu yidhi. Dood baa dhex martay. Adii ugu dambeyn waxaa layidhi iska waad bixi kartaan. Way soo baxeen. Markay soo baxeen, afaafka hore saldhigga booliiska degmada Garbo, macnaha intaan magaalada lasoo gelin, nin sarkaala ka hor yimid oo kumishin ku-xigeenka gobolka Nogoba booliiska, New booliiska. Ninkaas baa si xun ula dhaqmay.